Waayahay daawadayaal, haatana waxaaynu soo gaadhnay xubinteenii barnaamijka ugu xiisaha badnayd ee foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey. Wasiir Fiqiga uu ka buuxo cunfiga iyo nacaybka Somaliland ayaa isku dayey inuu Somaliland foosto kusoo riixo, isagoo sheegay in Somaliland aanay waxba ka qaadi karin nidaamka laga shakiyey ee e-fiisaha. Waxaana uu dalkani madax banaanadiisa qaatay ku tilmaamay inuu ka jilicsan yahay xuubka caarada. Haddaba dhalinyarada u kacay qarankani Somaliland ayaa foostadii Fiqiis ka qabtay, waxaanay dib ugu riixeen meeshii uu ka keenay, ilaa isaga uu ka cawday culayska foostadaasi oo uu xamili waayey.
Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayaba, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii Fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii maari saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.